Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qaylada fadnu nagala soo dhawaada. Welcome Hadhagaale News Media Network. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan u soo galay gabadha dulunka lagu hayay ee ooyeysa Cali Sabiix inaan in yar ka idhaahdo, iyo wiilka kale oo macalinka oo isagana dulunka reerkiisii oo dhan mishaarkii laga jaray isagoo dembi lahayn. Labaduba waa jilib qura oo Ciise. Maxaa reerkaa un taarget ka dhigay? Maxaa haweenkoogii, wiilashoodii, macallimiintoodii, aqoonyahankoogii tarxiil dabadda loogu sameeyey, aqoonyahankoogii dhulka looga qaaday, sheekhadoodii dulun loogu sameeyey? War waxaani waa maxa? War waddan calan baa la hoos joogaa, calanka dadku waa u siman yihiin, midnimada in laga shaqeeyo. Waxaani maa maxa? Xadkay dhaaftay sheekadani. Barefeega Cali Sabiix ayay aad u dul taallaa gabadha maanta. In yar waxaan ku odhanayaa gabadha Cali Sabiix, adeer, horta xaqa Ilaahay baa keena, dulunkana bini aadan iyo shaydaan baa wata. Laakiin adigu inaad isdisho waa qalad, inaad xijaabka iska tuurto waa qalad. Ku noqo horta, iibaanso xaqaagana. Tol baad ka dhalatay. Odayadii Cali Sabiix iyo dadkii reer Cali Sabiix yaan la hadlayaa. Odayada Cali Sabiix waxaan leeyahay, war xeer baan lahayn, dhaqan baan lahayn. Gabadha waxay leedahay dad baa idhacayo, waa reerka holle, reer sharaf leh oo xeer leh oo la yaqaano weeyaan. Ragga arrinkaa wada odayaal bay leeyihiin. Odayaashii Cali Sabiix ee Yonismus iyo odayaashii holle waxaan leenahay sida deg dega u fadhiista arrinkaa, eega, xaqayga ka mara. Gabadha ooyeysana inay sidaa u oydo uma qalanto, mana ogaan, mana maqli karo. Marka gabadha xaqayga deg dega loogu helo. Bal waatan gabadhana ila eega, aadna aadna oo inteeda way taabatay oo aad baan uga xumahay.
Hadduu doonaya kamaseerku jagadayda u qaadan, kamaseerku magaalada haddaan ilaan uga guuro u doonaya jagadayda u qaadan. Haddii kale anu biirooga hortiisaan isku gubi. Adduunka ani maanta rajo ii taala ma jirto, rajo ii taala ma jirto. Ani hooyaday baa la xir sidaa imika, ani hooyaday baa la qaaday. Anigaa jagada leh, anigaa ku dooday, ani bixday baa ii sheeg. Biirooga hortiisaan isku gubi. Iminka waa layga riday, laakiinse waan isgubi. Waa ballanaa Ilaahay ka qaaday taasna. Jagadayda ani muumi xasaabadhayo laygagama qaadayo, laygama qaadayo. Bareefega Cali Sabixilu magaalada iga raro hadduu doonayna, sidaa maanta ay raro, sidaa maanta ay iga raro magaalada.
Waayahay adeer, waxa weeyaan arrin baa laysku hayaa magaaladana. Dadka magaalada iska leh, ummadda meesha degan oo dhan baa iska leh. Barafeega qudhadiisu shaqo u joogaa meeshe male, magaalada male, magaalada isagu male. Barafeega waxaan leenahay dadka inaad u shaqaysto, u qaadinto ayaad u timid. Reerka Ciise holle sharaftalena waad ka dhalatay. Inaad labada qof ee wax isku qabtay si cadaalada u eegto, soo bandhigtiin odayadii magaalada inaan ka marrabnaa inay arrinkaa galaan, oy badhaha bulshada soo joogsadaan, oy gabadha apologize siiyaan, oy qaladkana xalleeyaan ayaan doonaynaa. Hadday xallayn waayaan ma noqonayso. Waayahay, telefoon baa iga dhex galay. Waan ni salaamayaa, aad baan ni salaamayaa. Waxa weeyaan gabadhani, gabadhu caruurteeduna waa Yonis Muuse, iyaduna waa Yonis Muuse. Gabadha kale ee laleeyahay meesha iyadaa wiil walaalkeeda waalan baa seexinayay waa Yonis Muuse. Aawe odayada Yonis Muuse? May arrinka xalleeyaan? Aawe waxa gardaran may eegaan? Aawey maxaa soo dhexgeliyay brofego hadduuna cadaalad ahayn? Waayo iminka loo leeyahay furlaba wax dhacaya, furlaba wax ma dhici karo. Dadkana dhulka kama xigo, dhulkana isagu gaar uma leh. Laakiin waxa weeyaan inanta waxaan leeyahay, adeer, adiga si gaaran kula hadlaya, min fadlag marka dambe xijaabkaagii soo xidho. Waan isdilayaana ma noqonayso, oo kolkaad isdisha carruurtaada ayaad uga tag. Maxaa isku dili? Adduunyadan Ilaah baa ku keenay. Maalintuu Ilaahay ku dilo oo nafta Ilaahay kula talagalay kaa qaado, ma in adu gacantaada haddaa isku disho ahlunaar baa tahay. Taas ma ogolaanayno. Inaad xijaabka soo tuurto ma ogolaanayno. Inaad oydo waa xaq, dulunka xaqaaga lagu hayo. Dad baad ka dhalatay, Dulunkan lama ogolaanayno. Marka wiilka kale macalinka ee la dulmayana waa inaa isna xaqiisa loo helo. War waxani waa maxay dulunkan xaddaafka noqday? Madaxweynuhu waddanku leeyahay dulunkan waa in la joojo, dulunkan waa in la joojo, xaqdaradan waa in la joojo. Marka waxaan leenahay qaaliban bal inaan soo qabto ama Foosiya. Foosiya iga qabaaye, bal waa ka Messengerka kaasoo wacaya. Okay, ma qabanayso Foosiya si afcase waa inaan geliyo. Waraka soco, soco. Go to hooyo, go to hooyo, go to hooyo. Ha, orad u tag hooyo.
Asalaam.
Edel, iga qabo. Marka wallaahi warar badan saamayo inaan arrinka aada uga qirooday baan usoo galay gabadhaa la dulmayo, gabadhaana inaa arrinkeyga hoos loo eego oo la yidhaahdo war waxani xaqdaradan in la joojo aan u baahannahay, inaa dulunkan la joojo, inaa gabadha xuquuqdeeda la eego, inaa sidaa loo dalmo maaha.
Xasamataan doomeenka muu ka
Waayo, Xasan Mataanna muxuu yahay?
Doomeenka dadka distri ka shaqayninaya boostooda ma fadhiyaan. Xasamataan doomeenka ma shaqeeyo, Xasamataan geerish buu ka shaqeeyaaye. Sababta doomeenka uu jagooyinka u mitirinayo oo intuu doono u siinayo waa maxay? Ma anigu ma odax gobnimaad igu fiirini? Yaa ma fuurlabanimaad iiga aaxan Muuse la barafee? Waxaad iga aaxatay fuurlabanimaad iga aaxatay. Anuu Ilaahay baan leeyahay dee, Ilaahay baan leeyahay, nin Ilaahay.
Awe odayadii, awe odayadii.
Iga soo gadin Ilaahay.
Okay, ragga la gabadha ka dacwoonaysa Furrabo wax u tarayow, carruurtii Fuaad maad Furrabo wax ugu qabatiin? Barefeegu carruurtii Fuaad muu wax u qabto? Fuaad miyuu one day u hadlo? Fuurlabanimada maanta ay gabadha lagu dulmay maxay tahay? Xuquuqda mid baa la dulmaya masquul ku jira baylooda oo darajada Furrabo may kaa wax u qabtaan? War xaqa dadka iska dulunka joojiya, war dulunka joojiya. Dowlad Jibuutina waxaan leeyahay dadkaaga u kala eexan. Ismaaciil Cumar Geelle, qabri madow waad gali, waddankan adigaa kharibaya, adigaa dadka isku dilay, adigaa ka mas-uula. Furrabana waa Ciise, Yoonis Musena waa Ciise, magaaladay wada degan yihin, waa dad walaalo, waa dad isguurguursaday, waa wiil iyo abtigii. Inay joojiyaan dulunka weeyaan. Dulunka joojiya, dulunka joojiya, dulunka joojiya. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay arrinka ay sameeyaan. Waa kan ninka Cabdi Dirir la yidhaah, ninka Cabdi Dirir la yidhaah ee wiilka dulmaya waxa weeyaan waa ninka budada u eg ee afka foolxun leh ee indhaha butida leh, waa ninka dulmaya. Marka waxa weeyaan wiilkaana waa wiilka macalinka ee la dulmayo. Waxaan leenahay kaana xaqiisa, wiilka macalinka xaqiisa waa inaa loo joogsado oo dulunka laga daayo. War waxani waa maxay? Waxaan naqaanay maaha. Caruurtiisii iyo xaaskiisii, wiilkii ubadkiisii, lix caruura, six infant waa ku qoran, iyo marwadiisii iyo isagii. Wuxuu yidhina guriga madaxweynahan geyn caruurtaydii, waxaan cuno siiyo maayo, waxaan geyn buu leeyahay aqalka madaxweynaha. Waa inaa xaqooga loo eego, waa inaa dulunkan la joojo, waa inaa dulunkan la joojo. Xaqdaradan waa in laga daaya dadka. Waa inay dowladda Jabuuti ay aqli yeelato, ay garow noqoto, ay iibaansato. Meeshan iyagaa ka mas-uula. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maxaa wareeriyey? Maxaa dulunka dhex mariyey? Maxaa si cadaaladii uga bahay inay kala gartaan? Haa, Foosiya, live baan soo galo, inaan kusoo qabtaan doonaya, waan ku salaamaya.
Waa aniga live ku jira ama live galo imkada laagay wax
Ma ka baxday?
Balaaye, maxaad laba kelmood odhanay raggan ay gabadhu ka dacwoonayso? Waan ku jirtaa life, waan kugu furay. Bal codkaaga in yar ku dar adiguna. Ilaah khayr ha ku siiya. Adigu mar kastaba xaqaad u taagan tahay oo xaqudirir baanahay innagu. Dulunkaana ka wax dulmaya iyo kala dulmaya labadaba u gargaar buu Ilaahay yidhi. Dee wax kaloon ugu gargaari karri ma jire, codkeenna inaan ku gargaaro, odayadii Ciise reer Cali Sabiixna inaan ku dardaarno. Maxaad ku dari?
Waxaan ku dardaarmayaa odayadaas gabadha, gabadh oo laga oohiyo caado umaanu lahayn, dhaqanna uma lahayn. Gabadhaas liimatir ha la siiyo, mag ha la siiyo, dhulkeega laga dulmayo ay sheeganayso, ay leedahay haddii lay dulmaynin la ii dhaarto, dee ha la kala saaro hablaha iyo wixeegana faraha laga saaro. Dadka dulma ee hooyada intaa leega gambada la xidhayna dee maha laga qaado. Waa ragga aan anigu ninaan macooy u ahay, waxa dulmaayo waa ceeb weeyaan, dulmigaanu ma jecel. Aabihii eedaa adeerkeedumaa dhalay.
Gabadhu waxay leedahay aniga dad baa i dulmaya. Sidaan maqalayna ninka waalane meesha seexanayay iyo gabadhan ku haysata waa laba walaala ah. Marka maxaa fuur labana soo dhexgelaya? Labada meesha isku haysta waa Yonis Muuse, sidaan maqalay.
Eeg, dhagayso, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Labada hablood waa tol, midna nin baa qaba, midna waa nin la'aan oo waa makaaliib, saasaa loo dulmaya. Laakiin tol baa jooga. Taa makaalinta nebigu wuxuu yidhi gabadha maglafka ha loo hiiliyo. Dee ninkani naag baa qabaayo gogorad buu garab sita, laakiin cawradan awlaada haysata ee maglafka ha loo hiiliyo. Waana laga gardaran yahay, waana la dulminayaa. Way ooyeysaa, gaas baan isku shubtay, waan isgubi bay tidhi. Waar gabdhihiina astura, ragga Ciisaan la hadlaya.
Waxaan odhanayaa anigu taa maxaan ka odhanayaa? Diinteennu ma ogola qof isguba, qofka waa alunaar buu noqdaa. Gabadhani waa adduunyada, adduunyay maanta ilmaha goonay haysataa, inay isgubto waa qalad completely. Diintuna ma ogola inay xijaabkaiga tuurto xanaaqada intaa leg. Xaqaaga ku dagaalan, laakiin inay sidaa isku gasho taana maxaad ka odhani?
Wallaahi waxa weeyaan, horta waxaan arkay dad badan oo Jabuuti markay dulmigu ku bato hablaha ah way isgubaan, may fahantay? Waxaana dulmigaa iyo ciilkaa badaya waa dowlad la'aan iyo sharci la'aan. Hadduu sharci jiro hablahaas ismayba dileenba. Marka inay dowladdu gaadho, ay kala dhex gasho, madax madax meel ka sarreeyo oo la salaaxo ma jirto. Isagii dhannaay brefeegii hadduu sidaa samaynayo, meesha waxa haysta inaan maxay ahayde oo ka ah mas-uul waxa galaya ninkan haystaa
Barafeega.
Brefeega mari duqa magaaladaas soo gali kara oo gabadha walaaldoona Faaduma waxa gali kara maxay ahayde ninkan maxay ahayde wasiirka laga dhigay isna Qadar Xaane mamaasan ee wasiirka arrimaha gudaha. Dee gabadha ooyeysaa loo gurmado, madaxweynuhuna u dhagaystaade. Waa gabadh cawrada ubadkaagaa lamidahay bay tiri oo way oyday. Macaaradna mabaihi bay tiri, annagu macaarad maaha. Qof kasta oo la dulmiyo kolleyba way damqaysaa. Waxaan dulminayana waa rag tolkeeda. War waa ceeb weeyaan, war gabadh laga ooyo ceeb.
Marka magaalada Cali Sabiix iyaa ka mas-uula? Aduu iminka gabadha Jabuuti maayarka ka baad soo qaadatay. Cali Sabiix iyadu shaqa kuma leh. Cali Sabiix maayar gaaray leedahay, guddoomiye oo gobolkay leedahay. Iyaa ka mas-uula? Yaa dhulka bixiya? Dadkaasaa ayaa kala saari kara dadka. Qofkii meesha lahaana jaarkaa la weydiini oo witness baa la raadini oo xaqii baa la dooni karaa.
Cumarow, sheekada hadday dheeraato, aqilaa jooga meesha, may fahantay? Odayadii aqilada ahaa ee maxay ahayd districtga xagga meeshan breveguu jooga ka mas-uulka ah yaa la weydiin. Canaaday sheekadu sii fogaato, labadaa meelood baa mas-uul ka ah dulahaan, may fahantay?
Okay, labadii oday ee reerka Yonis, odayadoodii Cali Sabiix la yaqaanay ee la shaqayn jiray barafeega, odayadii ma la gubeeyey mise cadaaladii bay ka leexanayaan?
Horta eega Cumaro, waxa weeyaa sheekadu halkaa maba taagnaba, tolkeed way joogaan, may fahantay? Marka tolkeed waxaa dhici karta inay gabadha kale u xaglinayaan. Laakiin nin ku xigaba Allaa kaa xiga. Maanta tolku iyagaa gabdhahooga iibsada, may fahantay? Laakiin waxaan u leeyahay anigu, Ilaahay ka baqa, gabadha cawrada ooyeysa cadaaladdaa la marsiiyo, guri ay ubadkeedii wacdeeda ay ku ilaashatay waraabaha uga hooyato hala siiyo de gabadha.
Marka guri meeshan laba qof baa isku qabsatay, dhulkuna uu dhul badan oo kalaa jira. Gabadhan meesha dadka ku qabsanaysa, dowladda Cali Sabiix, maamulka Cali Sabiix, qofka war meeshan agoon baa le, meel kalean ku siinaynaa ma odhan karaan?
Cumar, horta gabadhu agoon maaha, gabadhu waa maglaf, way kala tegeen ninka, may fahantay?
Waa divorce, okay.
Aa, waa nin Yoonis Muuse, laakiin gabadhii maanta garab horta ma garab waayeyso, tolkeeduu buuxaa, may fahantay? Haddii wax kale laga mulmulaaqayn meesha, dadka meesha awqaasha ku jiraba waa jilibka islaanta hooyadeeda, waa shinni islaantu, may fahantay?
Maasha Allah, okay.
Hooyadeed waa ree macallin.
Hay.
Marka hooyadeed waa lasoo sii daayay bay tiri, booliiskii baa qaraar kaa qaatay oo ii soo sii daayay hooyaday, maadaama uu xadgudub lagu samaynayo. Sina waxna waa u kala wadaan, sina waa loo baqayaa, sina inaa la boobaa la doonaya, guryaha la iska xidhxidho, dib bay u iibiyaan bay tiri guryaha markay qabsadaan. Marka meeshaydan bay doonayaan bay tiri inay iga boobaan.
Meesha markaa lacag baa meeshan dhowr malyuun baa lagu iibinayaayo, meeshuma meel downtown ku taalayo. Marka qoladan barafeeg iyo qoladan kale is daba ordaysa, ma guri bay u socdaan? Ilaa waddaninimadii waa laga tegey, muslimnimadii waa laga tegey, qaraabanimadii waa laga tegey, dadkan gacal iyo xigaale la wada yahay. Marka biniaadanimadiiba ma jirto waddanka, wadaninimana ma jirto, waa la is cunaya, qaydhinka la isku cunaya.
Wallahi inaa qaylinka la isku cunayo waad arkaysaa. Maanta waxay ku leedahay gabadh kaloo iyadna shalay ila hadlaysa, waxay tiri waxa ugu daran bay tiri dadkii Ciise nin walba nin buu cagaa kaga joogaa bay tiri, iyagii baa isjiidanay. Ceeb weeyaana taasi, nin walba ninka kale u haystaa. Marka Ciise kala dambayntii iyo nabadgelyadii iyo walaaltinimadii ha soo celiyo. Gabdhahana waa berimageyda iyagiyo ubadka iyo duqaranka waa la dhowraa.
Okay, Arrin kalaa jirta, wiil macallin ah oo cabaadaya oo nin la yidhaha Cabdi Dirir oo wasaaradda tacliinta wax ka ah, jeegiisii ka joojiyay 7 bilood, carruurtiisii gaaja dishay, oo baraha bulshada saa u ordaya ayaa jira. Wiilkaana maxaa lagu haystaa? Maxaad ka og tahay?
Wallaahi haddaan ku idhaahdo sheekadaa inaa ninkaa lacag laga joojiyo waan maqlay, cidda ka joojisa iyo cidduu yahay ma garanayo. Rag jadiid oo la keenay buu yidhi oo noqda maxaada baashii dhagaxda burburinaysa.
Arfidada.
Baasha ilkaha le ee wax burburisa iyay noqdeenoo nin walba ninka kale cun buu le, wixiisa cun. Waa xaaraan, waa xaaraan. Ilaahay ka baqaan ummadda masaakiinta.
Fideoga wuxuu ku sheegay Mahyuun nin la yidhahdo Carab ah, gabadha iskuulka uu wax ka dhigaya directeerad ah, Mahyuunkaabaa baakab siiya. Waxa ninkan kale Cabdi Dirirna wasaaradda ayuu directeer ka yahay, wasiirka ayaa ku xiga. Wasiirka wuxuu yidhi hooyada iyo aabbahay baa ilmaadeera buu yidhi. Marka waa Yoonis Muuse inankahay, hooyada ani eday ii tahay buu yidhi videoga. Waxaana uu fariinta u diray madaxweynaha, wasiirka tacliinta, uu yidhi ilmaabti baa nahay, hooyadabaa edaya, ii naxariiso, carruurtayda biilka laga gooy, dembi aan galay, tacliintaydii yaan halkan ku imid, cashirkii baan dhigaa, dembi carruurta kama gelin, iskuul kama gelin, waxa la iga jooji wax ii sheega waan lahay, waxaygiina mishaarkaygiina waa la qaatayo, rag baa cuna. Markaan u tegay nin Cabdi Dirir laydhaana, weligaa mishaarkaaga heli maysid, 5000 qaadoo iga soco buu iga yidhi buu yidhi. Lacagtaydii markaa iyagaa cuna.
Cumarow, waxbaan kuu sheegayaa. Cumarow, dadkan waxay noqdeen xoolo, xoolo sidoodiiyo xoolo sidoodiiyo way isbaadayaan. Waxaa la yidhi naagiyo riya baa la yidhi tiifta isku eryadaan. Dadka daalimiintiina waxay dulmayaan dadka ka hooseeya, dadka mas-uulka miskiinku dulmaya. Meel miskiinka lagu dulmaya cadaaladii baa ka fogaatay, sharcigii baa ka libdhay, sharcigii baa ka galay meel hog hog dheer buu ku jiraa sharcigii. Markaa sharciga kala dambayntiiba ma jiro. Hadduuba wasiir dad u dirsada ay lacag u gurayaan, dee waxba lama qaban karayo.
De waxa weeyaan, eeg imika.
Eeg, mid baan kuu sheegi. Waxaa la yidhi sharcigu wuxuu kaa reebi waayey shantaadaa kaa reebta. Nin walba ninkii dulma hadduu intuu luuq u galo uu ka aarsado, Dee waa la kala hagaagi, ilaa ninkan sagaalkaad ku dhalatuu ku dhashee kaama aaba weyne, gaajo kugu xakumaya, isna dharag buu ku talagalay, waxaagina inaa la cunaa loogu talagalay. Dee war ninka iska dhow, ubadkaaga maxaa gaajaysiinaya?
Hay, dastuurkii waddankan, sharcigii waddanka iyo dastuurkii iyo kala dambeyntii aawe?
Mar baa la dhintaa lama laga sharciga ma jiro.
Dowladda baan haystaa, Ismaaciil kitaabban uu ku dhaartay, wasaaraddii baa dadkii dulmaysa, qof kaloo ka qabanaya ma jiro. Qofkii markuu hadlo looma gurmanayo. Dowladdani Ismaaciil Cumar Geelle maxay qabataa markaa? Meesha dowladda ma jirto.
Wallaahi dowladani waxay noo ilaalisaa uun boorarka, waxay noo ilaalisaa uun corruptionka, waxay noo ilaalisaa uun dadka shisheeyu markay dalka soo galaan ay hadday dadka muwaadinku isdhaqdhaqaajiyaan ay xidho unbay ilaalisaa. Muwaadiniinta mas-uulka ma ee dadka soo galeytigay mas-uul ka tahay. Jabuuti qaahirati akul ciyaalaat rabbi ciyaala naas baa la yidhaahdaa. Ciisana lagumaba arki karayo maanta. Baawarka waxa iska haysta de wixii munaafaqa iyo wixii maxay ahayde waxaa la jaan qaaday, wixii daacada waa iska waxaa u baahan tahay meesha inaa xoog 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 lagu dhaqaaqo. Xoog xoog haddii la waayana dee mar qura ha wada kacaan dadku. Adiga arkay mafuaad baa xabsi ku jiri lahaa, Cumarow, hadduu xeer jiro yaa.
Wuxuu yidhi iikaadi, wuxuu yidhi Fu'aadba kuma jireen jeel.
Fuaad jeel kuma jireen oo inan horaala 4 sannadood iyo bar xidha.
Oo carruurtiisu ma oydeen. Fu'aadoo masquul la geliyey oo ninkii booskiisa ha isqabteen, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle wax kala xeerinayo, kaabuu kala xeerin lahaa labada wiiloo labadaba uu labadiisii gacmooda.
Waxaasi ma jiraan baan ku uri, Cumarow. Cadaalad way libdhee, waa nin walba xooggiisa, nin walba xooggiisa.
Wuxuu leeyahay inankan macallinkii, wuxuu leeyahay weliba qiso cajiib uu ka dhawaajo. Wuxuu yidhi Cabdi Dirir waa nin Ciise ah, nin Canfariya ma dulmi karo, oo Canfartu kooga u sarreeya iyo kooga dhulka xaaqa waa isku duuban, waa unity, dhexdoodana lama gali karo.
Hay. Waa
Laakiin Ciise unbaa Ciise dulmaya, ka Ciise unbaa Ciisaha dulmaya.
dadkaas waa dee ha weligeed iyo weliidkeed basaabay ahayd, iminka maaha, iminka maaha in adeer.
Maxaa ka qaldan markaa ummaddii Ciisaha hadday dadkoogii ay dhexdoodii dulmayaan, dadkii kale la deganaana ay iyagu unity yihiin? Waxa qaldan ee balaayadan qaldan xaggee madaxa? Waxaa la yidhi madaxa qofku hadduu qurmo, madax hadduu qurmo, dee uu madaxu wax kaa noqdo, dee mijuhu maba sare joogsan karaysa.
Ilbaxnim dee khalaas,
Madaxii Ciisaa qurmay markaa.
dee waa inta way quruntay ka dhigan, inta kalena way quruntay. In adeer, waxa ka qaldan waxa weeyaan dadka lamaba berinba isku arxamida wanaaga. Nin walba waayo iyuu yahay reebel ba reebel dhaafun buu leeyahay. Ciisihii baa iskala qaadqaadaya. Marka dad kaloo maanta dalka isku kala qaadaya ma jirto. Waxay leeyihiin ururo iska daa wax kale. Reerkaa Daarood ee reer abtiga ayaa ayuu u sameeyey Jaamac Dhago. Waxaad maanta community lahayn ee isku duubnayn waa Ciise oo dhulkoogii ku dulman.
Waxaan maqalay wasiirka tacliinta iyo afar dibitee iyo wasiir ay leeyihiin Isaaquna majlis bay Belbele ka fureen.
Marka
Daad Madheedh baa la yidhaha. Qof allo qofkii bilaa shaqaa lacag baa loo qoray, wasaaradna waa la geeyaa. Kolka may kuwaan ku daydaan? Hadday qofku xin baa lagu xoolo dhaqdaaye hadday
uma dayanaya, iyagaaba usoo basaasaba, Cumarow. Dadkaasi dadka dad halkaas dadkaama xiga Ilaahay bay leeyihiin, naga daa kuwa isku daalini.
Ma dad baan soo iibsanaynaa dadkeenni mas-uuliyiinta ka dhiganay? Hadday dulunkii ay waxba xanuunsanayn, dareen yeelanayn, maxaa masiibada ku dhacday dadkeenna tahay?
Waxaan odhanaynaa oon ka leenahay annagu, haddii aad maxay ahayde maanta aad Ciisow aad dad maxay ahayde hagaagsan inaad noqoto inaad doonaysiin, soo celiya dhaqankii iyo xeerkii, urura samaysta, isku soo baxa. Waynan ahayn sidaa u naanaaba, de sidaa u naanaaba raggiin iyo dumarkiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fawsiya Afcased, jasaakallah khayr. Waan ku salaamayaa, baarakallah fiika. Aad iyo aadna intaa igala soo qayb gasheen aan kugu mahadnaqaya.
Adaa mudan, waa mahadsan.
Waayahay, halkaa Fawsiya Afcase yaa igala qayb galaysay programka. Gabadha waxaan leenahay Cali Sabiix iyo wiilka macallinkee la dulmayo, waxaan leenahay asamru jamiil samra, xaqiinana waad helaysiin. Waana ka xunnahay dhibaatada dowladda Jabuutina. Waxaan leenahay adduunyadani faa'iido male, adduunyada waa laga tagi, adduunyadu faa'iido male. Dulunka joojiya, damiir yeesha, Dadnimo yeesha, ka daaya dulunka dadka. Bal xadiiskana ileega.
Qalbiga daxalaynaya. Waxaan adeegaysa qalbigu saameynaya.
Qalbiga Ciise oo dhan baa daxaloobee.
Waxaanaad dhegaysanaysa qalbigu saameynaya. Waxaanaad ku hadlaysa qalbigu saameynaya. Waxaanaad ka fikiraysa qalbigu saameynaya. Waa afarta qasabadood ee qalbiga bini aadamka ku socota weyn afartaas. Afartaas saabaatulqalbi bay culimmadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa, waxaad dhegaysato qalbiguu galaa. Qalbiga daxalka maxaa lagaga biiyaa? Laba shay bay culummadu yidhahdeen, laba shay baa qalbiga daxalka lagaga biiyaa. Qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo iyo aakhirado inta badan la sheegsheego, la xasuusto, laga sheekeeyo. Labada
Ka hadlaya anu magaciisa gaaguma aqaano, waa Sheekh Ciise ah, Ciisena mamaasan buu ka yahay. Sheekhaa Jabuuti dhex joogaa, dulunkaa dhacaya oo dhan wuu arkayaa, waana kaa noo xadiisaya. Marka xadiiskaaga ka dhabee oo Cali Sabiix tag oo dadka xaqooga kala eeg haddii ay daacad kaa tahay. Waxaan maqlay sheekha waa Sheekh Cabdiraxmaan Eleya, waa sheekh weyn aada u xadiisa, baraha bulshada xoog buu ku jiraa. Waxaan leenahay culimmadii way duluntay, maaha xadiis baraha bulshada la soo fadhiisatay. Dadkaaga kala xakun, diinta ku kala xakun, wiilka macallinka la dhacaya xaqiisa u soo rid, odayga gabadhaaya gabdhaha isdulmaya Cali Sabiix joogana tag oo soo kala rid. Xuseen maxay baa la yidhaha, anu ma aqaano, bal waa kaa dhegaysta.
Qalbigu saameynaya. Waxaanaad ku hadlaysa qalbigu saameynaya.
Daacad ma kaa tahay? Daacad hadday kaa tahay, xaquuqda dadkaaga u soo kala oo cadaaladda u kala sheeg.
Afartaas saabaatulqalbi bay culimmadu yidhahdaan. Waxaad eegto qalbiguu galaa, waxaad ku hadasho qalbiguu galaa, waxaad ka fikirto qalbiguu galaa.
Culimmadii waaweyneyd Sheekh Bashiir iyo Sheekh Giire waa waddanka waa laga masaafuriyey, waad ogtahay. Odaygaa adeerka kuwaabaa ka masaafuriyey. Sheekh Barkhad Good oo halkaa joogana waa ka xitaa gurigiisa lagu dulmay. Adiguna ganacsi waaweyn baabad ku jirtaa, waan maqalay. Dee rajiimkaad la shaqaysataa, la shaqayso, laakiin u sheeg Ismaaciil Cumar Geele, waddankan Ilaahay kitaab Qur-aan ugu dhaartay, cadaaladda ku maamul, dulunka dadka ka qabo, cadaalad xaggii diinta u sheeg, xaggii diinta u sheeg. Anagu kuma aflagaadaynay, aflagaadana nagama geyn, laakiin maadaama aad sheeg tahay oo dadka wacyinayso, wacyigaagu dadkaaga ha gaadho, madaxaaga ha gaadho, ha gaadho madaxweynahaaga, ha gaadho Cali Sabiix, ha gaadho Jabuuti, dulunka dadka lagu hayo ha gaadho. La fadhiiso, dadkaaga u sheeg, war waxaani dadku waa wadani, qofku qofka kale inuu dulmo maaha. Diintu inaad xadiiska unaad wadid maahine, dadkaaga horta ka dhaadhici. Waddanka Jabuutina maanta waa meesha ugu fusuq badan, gabdhihii dhilo laga wada dhigay, wiilashii khaniis laga wada dhigay. Xadiiskan akrinaysa markaa muxuu kugu yaallaa? Muxuu kugu yaallaa? Xuseen Cali baa la yidhaha, waanu malayn magaciisa, waa ka inaan qaldayna mooyaan, aqoon umali anigu, laakiin sheekhyada sheekhaa mar kasta baraha bulshadan ka arkaa cajaladiisoo la wareejinayo. Waa sheekh aada u xadiis dheer, laakiin xadiiskiisu ma tabaayo, dadka ma anfaca. Jabuutuna dhex jooga. Bal waxaa dadka aad xadiisayso eed baraha bulshada usoo dhaafinayso, intii aad la joogtay ayaa gabdhihii la xoogaya, la dulmaya, hablihii yaryaraa kaarteedee la wada geystay, gaalada 19-ka waddan ee bayska laga dhigay, gabdhihii yaryaraa gebi dhiloon looga wada dhigay, wiilashii laga wada dhigay khaniisiin. Maad ka hadashi arrinta? Maad ka hadashi waddankaa dhex joog dulligiisa, dullinimada dhex taal maad ka hadashi? Istaxiir rabbak yaa sheekh, runta ka hadal, runta ka hadal. Haddii kale dee sheekh erbebeya unbaan kugu tilmaamaynaa, dee wax kaloo faa'iidaad leedahay ma jiro. Xadiiska waxaa la yidhi sheekha cilmigiisa qaado, ficilkiisa ha qaadan. Dee ficilkaagu waa sheekh erbebeya tahay. Marka haddaad laakiin run kaa tahay, dadka u sheeg, kala sheeg runta. Ismaaciil Cumar Geellena xaqa kusoo noqo, ka dhig toobada qabso. Ittaqu llah, laa ilaaha ila Allah weya.
Jagadayda u qaadan ka maseerku magaalada haddaan ilaan ugu guuro u doonay jagadayda u qaadan.
Haddii kale anu biirooga hortiisa aan isku gubi. Adduunka ani maanta rajo ii taalla ma jirto, rajo ii taalla ma jirto. Ani hooyaday baa la xiray sidaa imika, ani hooyaday baa la
Waa taa, gabadh baad dhashay, caruur baad dhashay. Sheekhaan la hadlayaa, sheekhii iminka xadiisaan la hadlayaa. Gabadhay waxay tidhi dad baa i dulmaya, aqalka hortiisa komarseerkan isku gubi. Diintaad xadiisayso dadkaaga kaaga baahan. Maanta waa kuwa dulum baa laysku hayaa, dulum baa laysku hayaa. Dadkii mas-uuliyiintii komiseerka Cali Sabiix, odayadii Cali Sabiix, sheekhyadii Cali Sabiix, Cali Sabiix waa inaad timaadood wax u sheegtaan kaa rabnaa.
Iminka waa layga riday, laakiinse waan isgubi. Waa ballanaa Ilaahay ka qaaday taasna. Jagadayda ani Muumin Xasaabadhaya laygagama qaadayo, laygama qaadayo. Barefeega Cali Sabiixilu magaalada iga raro hadduu doonayna. Sidaa maanta ay raro, sidaa maanta ay iga raro magaalada.
Adeer, adigana qalad baad qaldan tahay. Waxaad ku qaldan tahay waan isgubidaa jooji, xijaabkaagana soo xidho next time min fadlig. Intaa baan kaa codsanaya. Adigana dadka qurbo oo ku garab joogaan, waana ka xunnahay dulumka ku gaadhay. Waxaan leeyahay barefeega Cali Sabiix iyo raggaa nawaaxiga ku shaqale, war arrinka hoosu eega, cadaaladda u mara. Haddii jagada gabadha agoonta jagadeedaa siiya, gabadhan kale jagada ku haystana meel kale siiya. Dulumka dadka ka joojiya, ka joojiya dulumka dadka, kala qabta dadka, kala xeeriya dadka, xaquuqdooda u kala eega. Aad baan nii salaamayaa. Waan ka xunnahay dhibtaa, waan ka xunnahay cadaalad xumada lagu samaynayo aad iyo aad. Waxaan tusayaa gabadh caddaana oo wiil madow ag maraysa. Waxa weeyaan dadka gaalada arxamka ay leeyihiin iyo marka aad inigoo muslina, inigoo waddan qura aad saa isku haysatiin, waa nasiib xumo. Balila daawada.
Excuse me. Do you have any change of this beer?
Excuse me, lacag ma haysataa? Ninka miskiin buu iska dhigayaa, miskiin maaha laakiin eega.
15? Appreciate it.
$15 baan hayaabay tidhi. 15kii bay siisay.
Oh, where you
Daawada waxaa dhici doona haddana.
To the store.
To the store?
Picking out whatever is nearby.
Oh, okay, that's what's up.
Very hot.
No, yeah, it's extremely hot. I really appreciate it if you let me stay with you for like, I only need like 2 days so I can shower.
Guri ma haysto, homeless baan ahay. Meelaan shower ku qaato oon ku qubaystaan doonaya, gurigaaga maygeyn buu ka yidhi gabadhii.
I mean, we could just use my car. It's actually right here.
Waxa dhacay eega. Haye bay ku tidhi.
It's your car?
Yeah.
Haye bay ka tidhi. Gaadhigan baan shidani buu yidhi. Ma gaadhigan baad leedahay bay ku tidhi. Way yaabtay.
Yeah, this is my car.
Gaadhi wuxuu wataa qaaliya.
Appreciate it. You been in a Lambo before?
No, I've never.
Lambo waa gaadhi 100,000 ah. Kolkaabay yaabtay gabadhii ninkii lacagta weydiisanay.
So, you know.
15,000 bay siisay, $15.
Life happens.
Gaadhiga bal soo gal buu ka yidhi.
But at least you helped me out.
Baabuurka Lamborga weligaa ma gashay buu ku yidhi.
Spend on some food.
Gabadhu aad bay u raxmad badan tahay.
Well, whatever I can do to help. I mean, I'm pretty sure you can get up on your feet in no time.
Shit, hopefully it's been
Waad fiican tahay, gurigaagii baad ii ogolaatay, lacag baad i siisay. Anigu laakiin ma yihi miskiin, ma yihi buu leeyahay.
Definitely.
Imikuu u sheegayaa, adeecad baa laga duubaya. Gaaladii baa sidaas isku naxaysa. Maxaa dadkii muslimiinta ku dhacay?
Oh my God. It's no problem for me.
Somebody like you should not be single for real.
Naagtaadaas, gabadhaada sidaa u qurux badani, nin maad leedahay uu ku yidhi. May, single baan ahay. Adigoo sa u qurux badan inaad single ahaato ma ahayn. Wayba oydayba gabadhii.
Feet and mi casa es tu casa.
Wait, so how far you stay?
Aniga oo miskiin iskaga kaa dhigay, miskiin ma ihi, laakiin naxariis badan baad ii yeelatay, waad ii gargaartay, lacag baad i siisay. Ee waxaa kaloo tidhi aqalkaaga kaalay shower 2 cisho iska qaadaad igu tidhi. Qof cajiibaad tahay buu ka leeyahay. Ba naxariista eega.
Do I need to get like a blanket or something?
No. I have it all. I have everything. I have enough space and blankets and everything. If you need anything extra, we'll take care of it once we're there.
Yo, this is crazy.
Wax kale maxaan kugu qabtaa bay ka tiro. Waxaad u baahantao dhan, haddaad wax kale u baahantaa waan ku siini.
We've all been through situations, so I've had my tough times as well.
Okay.
Qof kastaba dhibaataa soo marta, qof kastaba dhibaata adduunyada ku hesha, laakiin samir baa loo baahan yahay bay ku tiri yarkii.
Gold diggers
Imikuu u sheegaya odhanaya anu miskiin ma ihi, kameraan kaa duubay.
were the complete opposite. Like, you gave me money when I acted like I was homeless, and then you offered me a place to stay when you really didn't have
Lacag baad i siisay, homeless baad i moodo, guriga Adoo i garanayn baa gurigayga inaa iga tiri waan ku geyn.
how nice of a person you are, and that's like super rare, especially out here in LA.
You're gonna make me cry.
Especially
The no slip waistband is actually very freeing because then I'm not.
Marka waa qiso cajiiba weeyaan. Waxaan igu soo qaatay dadka gaalada naxariista ay isku leeyihiin baan ni tusaya. Innagoo muslinana gabdhaheennii baan dulmaynaa, annagoo waddan qura leh gabdhaheennii baan dulmaynaa. Wiilkii wax bartay ee macallinka ahaa ee dadka wax barayay ee waddanka wax u soo bartay ayaan dulmaynaa. Muslimnimadeennu maxay ku taallaa marka? Islaamnimadeennu maxay ku taallaa marka? Maxaan islaam ku nahay marka? Innaka oo gabdhaheennii ooyayaan, innaka oo aqoonyahankeennii ooyay, annaka oo sheekheenii ooyay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeli kitaab Qur'aan gacanta saaruu yidhi: "Ana axtarim dastuur waaxmiluhu wadani wa shacbi walbeled waaxfidu beled," ayuu yidhi. Dalka iyo dadkaba waan xafidi, dhulka waan xafidi, dulmiga waan ka ilaalini, ayuu kitaab Qur'aana ku dhaartay. Maalinta la qatay la qaawan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeli, waxaasoo dulun oo dhacaya Ilaahay kaala xisaabtami. Adduunkan waa laga tagi. Mas-uuliyadda waxaad haysaa dadkaad u haysaa, mas-uuliyadda dadkanaad u dhaaratay. Waa khaadim baa tahay, khaadim. Waddankaad u malihid waa u shaqaysaa, dalkaad u malihid waa u shaqaysaa, lacagta aad u malihid inaad manage garayso oo dadka u qaybiso oo aad kii dulman, kii agoona, kii shaqaysta bixiisa xaqiisa aad mistraas. That's your obligation, that is the law, that is the dastuurka waddanka. Laakiin inaad waddankoo dhan anaa leh iyo hojiisti baa leh, jeebka ku rita, ku kastana jajabiya, ku kastana dulma laydhaa, xaggee baad geyn lacagtan marka? Aakhirada ma godkaad la gali? Ma adduunkani baad, adduunkan waa ka soconaya billions dollar oo lacaga oo ururiso, qaydka cade lagugu dubaa qabriga kaa raacay. Wa cunana intaad cunto, kaa miskiinka gidaarka hurta wixii calooshiisu qaaduu cunaa, adiguna wixii calooshaada qaato oo quraad cuntaa, waxba kalood ka qaadaysa adduunyada ma jiro. Multi millionaireka adduunka iyo miskiinka labaduba waxbay cunaan, biyay cabbaan, isku mid baa tiin. Ragga Cali Sabiix maanta gabadhaa dulmayow, adduunyada waa ka tegaysin. Meeshaan haddaabaad qaadataan oo 10 malyan ku iibisaan, berri waa ka madhantiin, cadaabtaana ku gelaysin. War ka joogsada dulumka, xaqa raaca, ka joogsada dulumka, ummaddaa dulmaysiina daaya. Ilaahay nii gargaaro. Aad baan nii salaamayaa, waana niga soconi. Yuusuf Fure, waan ku soo qabtaa, aad ka hadli gabadha la dulmayo iyo ninka macalinkaa, waad ka hadli. Arrintani foolxumay ku dhaqaaqday, foolxumay ku dambaysay. Waa wax laga yaqyaqo, waa wax aada looga xishoodo, dadnimiyo dameer xumo ah. Aad iyo aadna aan uga xunnahay inaan sidaa wax laga bedelo weeyaan. Muumin, waan ku salaamaynaa iyo dhammaan dadweynaha ay dhegaysanaya, waa salaamantiin. Xaqdarrada waan diidanahay. Cajaladaas heestaas sandaladu ma Cajaladdaa baa macnaynaysa maanta waxa Jabuuti ka dhacay.
Waata Jabuuti maanta ka dhacaysa. Adiguna sidaadaba gaajada la seexo, aniguna saldanada han haysto, sidaan ugu diriro. Marka waxaan ka yar hadli doonaa arrimaha Etoobiya ka socda. Maanta baarlamanka Etoobiya ayuu Abi soo fadhiisinayay inay ansixiyaan nabadgelyada uu u fidiyey ee Tigreega. Tigreegina way ogolaadeen, laakiin shuruuday ku soo xidheen. Qoladii Amxaaraduna waxay yidhahdeen annagu nabadgelyo ma rabnee, dagaal baan galaynaa. Qowmiyaddii Oromadu maamul bay dhisatay, jabaadihii oo isku tegey iyaguna maamul bay dhiseen. Dowladdii kililka Soomaaliduna halkee bay taladeedu maraysaa? Madaxweyne Cagjar baa shalay soo fadhiisto oo yidhi TPLF iyo aabaheed qofkii taageera waan xidhayaa. War TPLF waxba kaama gelin, adigu dadweynaha reer Soomaaliya Etoobiya isku gee oo mowqif yeesha, oo Etoobiya way kala dhaqaaq, qoomi qoomeed bay tahay. Haddii beri la heshiiyana inaad mowqif go'an yeelato oo Etoobiyaanimadaada aad dhinacaaga haysato oo dadkaagiyoo isku duuban aad haysataa loo baahan yahay. Cajaladii last week aan aragnay iga matajiya, nin baa suni soo siiye. War sun qof kuma siinayo, adigoo oofayow qofba sun kuma siinayo, laakiin wax kalea lagu siiyey. Sunkii Amxaaradaa lagu siiyo, ha hadlin, dadkaagana runta u sheegin baa lagaa yidhi. Because ilaa maanta nin Amxaaro jecel inaad tahay waan arkayna. Aadan Faarax iyo adiga iyo ninka kale Axmed Shide loser baa tihiin, wax dhintaa tihiin, laakiin maxaad kursiga ku fadhidin? Ummadda Soomaali baad matashi, ummaddii aad matalayseenna inaad dullinimo raacsiisaan oo dad Amxaarada oo aaminsan Itoobiyaba inay iyagu leeyihiin, ummadaha kaloo dhan ay yihiin shaqaalahooga, sleefkooga, kuwa sleefkaabaad ka mid tahay. Soomaaliya shirid bay weliga nagu odhan jireen, waad garanaysiin. Maantana inaad Amxaaray dabada u leeftiin ayaad gaadheen. War anigu halkan mowqif baan ka soo jeedinaya. Tigre iyo Amxaara markay noo gudboomaan, Tigreegu qalad bay galeen oo powerkii bay si xun u isticmaaleen oo ay dadki abuse ku sameeyeen. Maantana apologize bay baxsheen, waa inay mar labaadna apologize bixiyaan. Laakiin waxay ku ogol yihiin Soomaalinimadaadey ku ogol yihiin, gobolkaagay ku ogol yihiin. Ayagaa dulunka iyo maamulkay kugu dul qabsanayeen unbaa qalad. Laakiin Amxaaradu Soomaalinimana kuma ogola, gobolna kuma ogola. Amxaariya Tigre markay gudboomaan, Tigreegan raacayaanu, Tigreegan taageeraya. Tigreeguna cadaaladda ku soo noqdaan, ha miseeyaan Etoobiyaan. Dulunkii ay 30 sano qasameeyeen iyagu maanta ku dhacay, iyagaa lagu xasuuqay, laakiin waa inay ka noqdaan ay haddeetoola dadka miseeyaan. Qowmiyadda Oromada oo ugu badan ummadda Itoobiyaanka, midnimadooda iyagana waan ayidaya, waanan ogolahay inay maamul samaystaan, laakiin Etoobiyaan xundhurta Etoobiya yihiin. Etoobiya oo 100 malyan, half a millionka waa iyaga, milyanka barhka 500 oo malyan waa iyaga. Etoobiya kama maaranto cuntada, raashinka, wax la cuno o dhan Etoobiya Oromadaa samaysa. Oromada iyo Soomaalida iyo Muslimiintu waa inay unity noqdaan. War raggani Tigre iyo Amxaara waa walaalo, innaguna dad walaalaan nahay, laakiin waddanka Etoobiya 70% waa Muslim, 30% waa Kristiyaan. Boqolkii upside bay ka dhigan adduunyada waxay u sheegaan 70% inay Kristiyaan yihiin, Etoobiya inay Kristiyaan tahay. Bilcakis bay u rogeen, laakiin adduunyadu imika way ogaadeen. Waa Amxaaro oo 5 malyuuna, Tigray oo 5 malyuuna mise 6 malyuun iyo 10 malyuun oo Amxaara, oo 16-ka malyuun baa Kristiyaana, iyo Dabuubka oo xoogaa Kristiyaana. Inta kale o dhan waa wada Muslim, kilada kale o dhan majority waa Muslim. Marka Muslimku inuu maanta ciidda yeesho, xaquuqda Muslimka yeesho, maalinta ciidaha Muslim uu yeesho fasax, waa qasab weeyaan. Oromaduna iyo Soomaaliduna waa inay unity yeeshaan, midnimo yeeshaan, oo ay dad Muslaan nahay, dan qudhaalena, isku culture baan nahay, isku dhaqan baan nahay, inaan unity yeelano weeyaan. Maanta Etoobiya boqolaalkii sanena dhaafay Tigrey iyo Amxaarun baa maamulay, halkay dadka gaadhsiiyeen waa ogtiin.
Shaqaale iyo ka dhigteen Oromada, beeraha Oromada cuntada soo saaraan 80% bay ka qaadeen, 20%na inay ku noolaadaan ayay ugu daynayaan oo u shaqeeyaan. Intii baan ku noqonaynaa maxaana markuuna qabsado? Matii baan ku noqonaynaa? No way, wax suuro galaya ma aha. Etoobiya waa inay sagaajiso. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan kililka Soomaalida, dadka shacabka waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa. Ururka OLFna shalay shir bay galeen, waxayna soo saareen baaq. Waxaan leenahay mowqifka Soomaalida inaan meel layska taago oo laysku ururo oo xisbiyada mucaaradka iyo xisbigan ragga Cagjar ay maamulayaan, war mowqif qura waa inaan yeelano, midnimo qura waa inaan yeelano, waa inaan danta guud u midowno. War wixii gaargaara xaggaa iska dhiga, laakiin markay Soomaalinimo noqoto, kay Soomaalida Etoobiya noqoto, waa inaan u midowno danteenna gaarka, waa inaan u midowno. Markaana aan inagu kursiga hanse kala ririixane, laakiin markay Etoobiya tahay cadow waa inaan dhinac uga soo wada jeesano. Intaa baan nagaga baxayaa, aad baan nii salaamayaa. Malaa'igtu waa nila jirto. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wakti kastoo joogtana Allah nii macaaneeyo. Gabadhaana waxaan leeyahay, gabadha Cali Sabiix waxaan leeyahay, adeer oo inta jooji, qaawintana jooji, jooji mar kasta inaad waan isdilidana jooji. Biidni Illahi alkariim waxaan kuu barayaa inaad adigoo degan xaquuqdaada ku dagaalanto, xaquuqdaada adigoo degan ku dagaalan, laakiin inaa adigoo ooyaya iyo adigoo isqaawiye, no, ma ogolaanayno. Heestaa baan igu soo koobaya, jawaabta oo dhan heestaa bay ku jirtaa. Niyad samidu ma been baa? Oo madaxda odhanaya "Ah, dadka waan jecelahay," ee lacagtiina urursanaya, ee lacagta xoolaha ka urursanaya, ee caruuraha kale gaajada ku dilaya, caruurtoodana xaaraanta ka dharginaya. Waan salaamayaa. Xashada la iska daayo dulunka.